Halo.
Ani ma ila hadlaysaa?
Haa. Miyaad ma waxaad Ceerigaabo joogtaa miya?
Ma ani ma ka warqab. Ya.
Ceerigaabo miyaad joogtaa? Qof Ceerigaabo, dadka Ceerigaabo joogaa soo qabanayso. Geeldoon soo qabso.
May, Hargeysa jooga, Hargeysa.
Waay, adigu qolo maata?
Mareexaan.
Mareexaan baad Hargeysaad markaa joogtaa, maasha Allah. Meel lagu qabaa?
Haa.
Ah, maasha Allah. Waay. Waaya, horta waxaan ka hadlaynaa wiilka yaa dilay. Cidda wiilka dishay baa la iska rabaa. Oo ma garanaysaa idinku aad leedihiin ciddaasaa naga dishay. Waay. Geeljirow, ma joogtaa Ceerga? Dadka Ceerigaabo joogaan soo qabanaya.
Waar ku salaamin, waar ku salaamay. Ma maqlaysaa?
Waa ka qaaday salow.
Waar dagaal Garxajisiyo hartibaa bilaabmay, kebaad raacaysaa niyow? Niic lama baahnaya, ma Garxajis baad raacaysaa mise harti?
Cidda xaqa wadan raacaya. Xaqa ayaa wada.
Dee xaqa Ceerigaabo niman Muuse Ismaaciil oo Garxajisaa leh.
Saacadaan iyo dagaal. Allah.
Inaad may maqlaysaa? Waxaan ku weydiinayaa yaa wiilka yaa dilay? Su-aasha iga jawaab. Maxaase lagu dilay?
Warniyow, kiisku wuxuu dhacay dee waa ninkani SSC buu ahaa, ma garanaysaa? Waxaa qolyahan le dee Ceerigaabo annaga dagaal ka ridina, moogtay?
Wiilku wuxuu lahaa markaa Ceerigaabaan dagaal ka ridana, waan gartay.
Naaliye Axmed, markaa beryahan badee qolyahan waa kuwii meeshuusu hanjabayey.
Waa gartay.
De markaa siyaasadaasunba ku dhintuun oo dee waa dagaalka, dagaal hortiyun, dee waa dagaal hordhaca.
Ah, marka wiilkuna wuxuu yidhi, wiilka videogiisa ma daawatay? Halkan aan ku haya videogiisa. Waay, wiilku waxa uu yidhi ma intan baa lagu dilay mise wax kale? Horta ii sheeg. Halkan videoga soo saarayso.
Sar videoga bal aan arkay.
Waay, videoga waan hayaa. Waa kan wiilka. So videoga kaas maha. Waa maqlaya. Waay, muudgal, muudgal.
Oday yaroo halkan oo anagu madaxweyne uma naqaan.
Ma maqlaysaa?
Deegaanka yidhaahday in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oon leeyahay ka waantooda. Inay ka waantoobi waayaan janaahirta Ceergaaba odayaasha wax ka qabanaya. Mana matalaan annaga, waxna uma dirsan. Mar hadday qaabkii weli ay inay doontaan ay weli ku tala jiraan, ama matalaan, odayaalna nooma aha, caqlana nooma aha. Waxaan kaloo leeyahay xisbiga Khaatumo State of Somalia iyo kulanina idin rajeynaya, waana idin salaamaya.
Waay, wuxuu yidhi waa maqlaysaa, waan filaya soo ma? Waa maqlaysaa miya? Maqlaysaa? Waay, ninkaas waxa uu yidhi horta ninka la dilo waa ninkan Ilaahay u naxariisto. Marka hore aan leenahay waxa uu leeyahay odayaasha suqaarka doontay ee reerkayga annaga nama matalaan buu yidhi, oo uu jeedo nimanka dee magaranaysa xukuumadda Muuse la shaqaynaya. Hadalkaas maxaa ku jira markaa? Bal geli jiro, hadalka maxaa ku jira?
War horta dee ninka Ilaahay u naxariisto, dee tacsida waa waajib, ma garanaysaa? Waa ninka Allah u naxariisto, horta tacsida waa diranaa, qof islaam u dhintay weeye, xaq darro loo dilay.
Ragna Muuse.
Ha, mee tacsidu waa waajib oo waa qof islaama, Ilaahay u naxariisto, godkana ha u nuuro. Inigu meeshana dagaalka nimankaa harti baa ka wada, ceelkanina waa goof Muuse Ismaaciil, ma garanaysaa? Habar Yunis anaa le. De markaan ninka igu soo doontay le waan kaa qaadayaa, meeshu Laascaanood bay noqonaysaa, 15 minut baad kaga baxaysaa. Dee inaad hays keeno, aniga Ceerigaabo laigu hanjabi maaye.
Waa gartay. Marka ma cid baa adiga magaalada ilan magaalada horta ma lagula degaa marka hore haddaad Muuse Ismaaciil tahay?
Waa niyo afar dekedood bay ku leeyihin, afar xaafadood bay ku leeyihin meesha, oo afar buuloo yar baa uga dhisan, waa u rarayaaba.
Haddaad markaa ugu raraysaa marka afarta buul, afar buul.
De eeg, waxay eeg, nimankan waxay taagan yihiin meesha bare meesha baraxli baanu ka dhiganaa. Ma dhegeysatay maanta odaygii yaraa Crash? Crash ma dhegeysatay maanta?
Rash waan maqlay, haa.
Laakiin mar hore waa hadlay dee, maanta mu hadal.
Maanta buu hadduu ka hadlayaan filayaa, waa lasoo dhaweeyey. Marka wuxuu taagayba dhowr minit baan ku qabsanayaa magaaladaba. Dee in adeer nin kule gurigaagii baan kugu qabsanayaa oo maxastii baan kaa qaadayaa oo waan la wareegaya, man uga guuraa. Markaa maxaa qaldada ciidagalow?
Waayahay, marka Karaash baa hadla baad adigu leedahay maanta. Waa ninkan Habar Awal maaha malaa inaad Muuse Ismaaciiliyaad ka tadugu. Dadka qaar baa waxay soo qoraya ninkan waa Habar Awal bay soo qorayaan.
Dee aduma dadkaad dhegeysanaysaa, maxaa dadkaa galay?
Dame haddii la shaki lagu geliyo waa lagu weydiinaya, ceeb maa taas. Adiga laftaada inaad sheegto waa dhib male way. Marka adigu waxaad leedahay nimankaas waan ka rarayaa magaalada, afar buul bay ku leeyihiin, deegaan kuma laha. Marka waxa weeye waan laynayaa, soo maaha arrintaadu marka?
Inaad diintaaba ku farasay, ciddii kusoo doonato inaad iska celiso, horarku hadduu kusoo doonto inaad isdifaacdo waa waajib. Marka
Waay, ninkaa bal Buuhoodlaan siinaya. Buuhood la foorso dhow, Buuhood la foorse wuxuu dhacay saaka. Haddaad Ceerigaaba joogto, weliba dadka Ceerigaaba joogaan rabnaa inay barnaamijka kasoo qayb qaataan.
War inaadeer, anu Ceerigaaba ma joogo, sida aad warka ku heshay baan ku helay, ma garatay? Laakiin waxa meesha yaalla iyo sida wax u dhacayaan baan doonaya inaan ka daba tago. Iyo ninkaa xoogaa aad moodid hadalka calaalinaya. Arka horta waxaan leeyahay meeshu inaadeer nin nin ku socdaa ma jiro deegaankiisa. Ninkan hadalkiisa waxaa kamid ah waa nalaga qaadayaa meesha. Waxaa la leyliga biyaha kashiisa ku jiro ka didaa. Horta inuu qofku wax iska dhaadhiciyo is yidhaahdo waxbaa lagaa qaadayaa iminka sidii Buqdharkayn oo kale ma aha. War kaa qaadi mayna inaad inta aad leedahay cidi kugu doonan mayso, cidina kugu iman mayso. Xaafadda aanu leenahayna cidna waxba ka weydiin mayno. Bal hadda dhegeyso, haddii la diido taa inaadeer meeshu Laascaanood maaha oo annagu meel kelinagaga gubanaysa maaha adeer, way wada gubanaysaa meeshaas. Haddama fahanta, Laascaanood maaha inta technical lasoo dul fadhiisay la duqeynayay oo dadku ma garanaysa ay ka guurayay. Ee haddii meeshaas nalagu soo xadgudbo oo dhulka inta aanu ku leenahay eedadarre lala yimaado, ilaadeerow, shacab qaxa shacab qaxuu leeyahay.
Marka Maxaa tiri?
Toos baa looga guurayaa.
Waan gubaynaa baa tiri miya?
Meesha haddii eg nimankaasu reer Sheekh Isxaaq, horta meesha afar beelood baa degan oo waa Hartiyo laba beelood iyo Isaaqoo laba beelooda majority. Annagu xadgudub kuma nihin baan kuleeyahay oo deegaanka dhulka ay kuleeyihiin iyo xaafadaha ay kuleeyihiin kuma soconno, laakiin labada yada xaafadood annagaa xukumayna, cid xukumi mayso. Xalayna dee waad arkaysa adeedda cadeeda ninka lagu dilay. Haddii laakiin ay dadka yidhaahdaan meesha adeeda xukumi mayso.
Waxaan ku weydiinayaa Buuhoodle, dee idinku systemkii hore meeshu inay sidii hore ahaato oo sidii hore ay u joogtaan, calankii hore ka taagnaa iyo nidaamkii uu ka taagnaa, meenay saasu fiicnay inta dagaalla iyo dhibaato kale iyo Ceeri Gaabo oo laisku eriyado? Oo weliba ta kale meeshan waa laan loo kale oo buuralay oo meel dee guul laga keenaya maaha. Weliba waxaan ugu aaminsanahay meesha dee Isaaqa aad ugu badan, soo ma?
Inaadeer meesha badan ma taalo. Anagu waxaanu ka soo galnaa bariga, iyana galbeedka ay ka soo galaan. Meesha badan ma taalo ee nin waliba meeshiisuu leeyahay. Haddii taasu timaado waxaan leenahay warin badan baad xukumayseen, annaga markayga aanu xukunno. Meesha waynu wada leenahay, markiina waa soo xukunteen, annana markayga aanu xukunno. Way diideen, soo maaha? Meeshaasu dee inaadeer Ceerigaaba waxaan ku idhi daanta kale reer Sheekh Isxaaqna waa laga xay. Weliba nimanka Meese Ismaaciil waxaan leeyahay war idinkuma soconno, dagaalkuna idinka idinkuma jeedo, laakiin dhulkayagaan rabnaa, dhulkayga cidna kala tashan mayno, cid allaale cid aanu kala tashanaa male. Meeshaas haddii dara la keenana, haddii xagga lagu soo xadgudbo, war xaggana waa lagu xadgudbaya. Haddii cid qaxdo, meeshii la odhan jiray nabadda qaata oo xaggaasaa laga qaxaya ayaa shacabka qaxinina maaha, shacabka waa wada qaxaya. Xabad baas kolada kusoo dhacay halkaan suug baa lagu hogaaminaya.
Buuhoodle macnaha Ceeri Gaabada khariidadeeda waan arkaynaa. Ceeri Gaaba maaha Laascaanood iyo meeshii dee banaankeeda u badnaydeen maaha. Meeshan afarta dhinac waa laydinka xigaa, waa buuraley. Dagaalkaas 90% sida dadku ay saadaalinayaan waa ku jabaysaan. Marka dagaal aad ku jabayso, dareemaysa inaad ku jabayso oonad libin ka keenayn, inaad gasho oo dadka isku cariso oo dagaal abuurto miyay tahay? Su-aasha iga jawaab.
Inaadeer dhegeyso, hadalkii ku dhaafin ninka laa Mawlido. Waxaan ku horta dagaal anagu ma rabno aanu dulmi cid ku wadno, hadda faham, dulmi cidna kuma wadnaan ku idhi. Ee waxaan ku soconaa inta aanu xaafadda aanu ku leenahay inaanu anagu xukunno.
Waa gartaa.
Haddii ay hadal ka keenaan waxaan leenahay eeg hadda eeg, haddii hadal ay ka keenaan waxaan leenahay war 32 sanaad soo xukumaysaan Ceerigaabo wada socoto, annagana aad xitaa xaafaddeeda xukumayseen, war xilligaygiiba hadhe annana aanu markayga xukune ha ka baxaan. Haddii ay diidaan soo maaha xaafadayda anaa xukumay.
Marka Waa ku fahmay. Okay, marka waxaad rabtaan meesha inaad xukuntaan. Marka nidaamka ku xukumaysa waa nidaamkee? Marka ma nidaamka Khaatuma, ma Kamaakhir baa, waa kee?
Inaadeer aduu nidaamkaas waa nidaam harti weyne, wax badan baa soo socda oo ma garanaysaa luuqa ku jiro oo halkan aan saxaafadda laga sheegayn. Waa la isku ogolaya, ama Maakhir ha noqoto ama SSC ha noqoto ama iyagoo wada socod ha noqoto, annagu waanu isku ogolaa, waanu wada soconaa sida reer Sheekh Isxaaq u wada socdaan u wada soconaa annagu.
Marka maamulka ku maamulaysaan ka Somaliland maaha marka miya?
Inaadeer Somaliland dee waad og tahay Dhulbahanta iyo Somaliland waxaa u kala yaalla, ama Harti iyo Somaliland waxaa kala yaalla, ama Harti iyo Isaaq wax dhex kala yaalla waad og tahay inaysan isku soo noqonayn, xaaladaas fogaatay waad og tahay. Qofkuna hadduu dhinto ma soo noqdo inaadeer, waa qof dhintay oo aan soo noqon. In tala intay isugu yimaadaan ay u wada tashadaan inaadeer, taa iyada lali baan kuri inaadeer, ma fahanti? Marka muhiimadda waxa weeye annagu cidna daalin kuma nihin, cid ku duuli mayno, cid ma garanaysaa boobi mayno, cid dhiigooda kuma soconno. Waxaan leenahay war xaafadayadaan xukumana, xaafadayadaan xukumana annagoo Hartiya. Haddii la diido soo maaha inaadeer annagaa Ceerigaabo wada xukumayno oo in badan baad xukumaysay meesha 32 sane, intayadaan xukumaynaa.
Laga horeeyay kaadi kaadi.
Inta 32dii sane aan xukunno, haddii la diido soo maaha dee nasiibkeenaynu kala qaadaynaa. Saa weeyanaya, annagoo odhan mayso saasaa yeelaynaa iyo waxbaan laynaynaa iyo ma garanaysaa odhan mayna dee.
Marka waxaad rabtaan meesha inaad xukuntaan oo calanka Khaatumo iyo ka taagtaan.
Inaadeer calanka Khaato meesha Ceerigaabo in laga taagayo taasu waa biyo kama dhibcaan inaadeer, waana dhacaysaa inaadeer, waanaad arki doontaa insha Allah haddii Alla
Waay muudii gal marka waay geljiraan siinayaa kadib.
Wax yar aniga yara siin yaraan ka hadle. May maqashaa horta? iPhone ma haysteen.
Gabadhan maxay ahayd? Adigu halkeed markaa tihi qaybtad?
War anigu meel ma ihi, dadkan waan ahay, wax yar ma yara siin. Mawlido.
Meelada ma maqlaysaa? Meelada waxaa weeye xog baad u baahantaan u malaynayaa. Waa ku salaamayaa odaygii Sanaag.
Waay sidii odayga Sanaag baa siinaya.
Xogna waad u baahantaan u malaynayaa. Kole xan baad haysaan, xogna waad u baahan tahay. Horta waan ku salaamaya marka hore, marka xiga.
Waa kaa qaad saaxiib, soo
Sida haddaba shiday dee
Wiilkaan
Ceergabo xogteeda maanta.
Wiilkaan shiday. Markaa bal wiilka
Horta arrintii maalin dhaweyd waataan kuu sheegay halkan aynu ku wada hadalnaa inaad duubtay ma aqaane. Ninka layaa waxaan ku yidhi Muuse nabadgelyo ka rid, nabaddarro ka ridi doonaa Ceergaabo.
Sax waa
Arrintii maanta ay bilaamatay.
Sax.
4 casho ka hor baan kuu sheegay, xalay bay bilaamatay, xalay baa nin
Xalaytaa nin lagu dilay meesha, sax. Waay arrintaa markaa Muusa ka dambeeya ayaad horaad u sheegtay adigu, sax? Ma maqlaysaa? Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca niyo dadka maxaa
Ku adag war shaashada garaaca, shaashada garaaca, shargaray oo yaa oo ku dhegdhegaya.
Wuu igu dhegdhegaya bashaashada garaac. Waay Gorgor, may maqlaysaa markaa Gorgor? Waayahay Gorgor, haddaanad si fiican ii maqlayn, waxaan siinayaa ragga kalaan siinayaa. Waxaan siinayaa bal ninkay Geeljiro ugu qorantay. Geeljiro, ma joogtaa?
Shaqana waa ku jira, hadalka ma badin karaye. Hal su'aal baa ninkaa weydiin lahaa Buuhoodlo. Inaad meesha yaa majority-ga yaa minority ka ah? Meesha dad majority ka tahayna xaq baad u leedahay inaad xukunto. Inaad yara sugtay mood. Haddaad minority ka tahayna in lagugu maamulo xaq baad u leedahay, waa dabeecadda caadiga bini'aadanka. Marka meelaad inaad afar qof kaa joogto waan maamulayaa, 30 sanaad maamulaysid, inaad suurtagal maaha. Systemka Somaliland ee maanta ka jirana waxaad maamulaysaa markaad dumiso, aad system cusub ka dhisato. Inaad seexatana inaad riyootaa ka horeysa inaad laysmana waalo. Adigoo Buuhoodle ka yimi ciiddii casayd oon garanayn dhaqanka Ceergaabiya Sanaa ka jira, dadkan waa maakhiriyiin, fahmi maysid luuqadahooda. Inaad ha ku dhex waalan baa ku odhan lahaa. Buuhoodlahaaga iyo geelaagii inaad iska dhaqo iyo xoolahaagii iyo cidyahaagii casaa. Inaad waxaan Maakhir baa la dhahdaa, luuqado kale ku hadashaa. Hadduu doonto kaa Warsangeli baa adhow ku odhanaya maxaad ka hadlaysi, garanaysaa Somaliland ahba oonu ognahay oo odayaashoodu joogaan. Inaad ha ku dhex waalan.
Waay sida.
Aan u jawaaba inaad ma u jawaaba ninka inaad.
Waaye ma halkaa mar ha jawaabo kadib macalinka siinaya. Waay sida.
Hadalka ma dhameeyaa dee? Sutan soo yaacayo, maxaa qaldan dee?
Waay, dhamee dhamee.